Dhalinyarada reer SSC dhammaan waxaa laga codsanaya bilfadlan Muuse iyo Ciro iyo Muuse iyo Ciro iyo Faysalba, saddexda ninba waa cadowgaaga. Cadowgaaga inaad ogaatid markasta isku day. Cadowgaaga waa nimankaas. Cadowgaaga koowaad, ka labaad, ka saddexaad waa iyaga. Inaad ku dhex milantaan siyaasadda xaaraanta ah ee beelaha Isaaqna waa laga fiicanya. Dhalinyarada reer SSC waxaan leenahay, rag iyo dumar, kii maanta taageeraya Isaaq waa wacal, waa wacal, waa wacal, waa wacal, waa wacal. Sababtu waxay tahay, war miyaad ilowday raggii dartaa godka u galay ay nimankaa Isaaq dileen? Miyaad ilowday sababtaad maanta ku taageeraysa Muuse Daaquud ama Faysal Faaruq ama odayga yar asaasaqa? Sow ayaan darra ma aha? Muuqaalkan bilfadlan isgaarsiiya reer SSC, meel dheerna ka tuur. Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. War deg degaan kula wadaagayaa, bilfadlan soo dhowow. Qolyihii isku magacaabay Yusra Harti ama Hiil Isaaq ama Hiil Bariis ee dabcan duleedka Qorilugud yimi, ee qoladii Habaryoonis ama Garxajiska ama Futo Garxajis, caawa waxbaa ku dhacay. War baan kuu hayaa caawadee, soo dhowow. Caawa goobihii ugu faraha badnaa ee codka waxa ay doorashada ku sheegeen maamulka argagixisada beelaha Isaaq, goobihii dhammaa codkii waa laga dhacay. Yusra Hartina maanta wax ay taagan tahay hoogayay ba'ayay. Qoryaha duleedka Qorilugud aad la taagantihi, Yusra Hartiyey ama Futo Garxajisow, Hargeysa la aado, Muuse iska soo dhiciya. Bal marka hore, bal Muuse markaad iska soo dhicisaan, Muuse 1997 waa kii lahaa nin tuur lama talinayo. Maantana wuxuu taagan yahay Cabdiraxmaan Ciro madaxweyne ma noqonayo. Soo dhawo, captain. Si fiican. Dabcan nimankii Yusra Harti jab baa gaaray, maadaama aad jiidaha hore ku sugan tahay. Codkii ay ku xisaabtamayeen dhammaan waa laga dhacay. Bal sidee u aragtaa?
Si fiican baan u aragnaa, laakiin maanta waxaa ila jooga taliyihii aniga xukumada iga sarreeyey. Marka bal waa kane, isagaad wixii warbixina ka qaadanaysa.
Diyaar weeye. Taliye, assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Taliye, soo dhowow. Saaxiibkay Kabta Gooja Cadla aad taliye u tahayna, taliyahaygii baa tahay. Taliye, tusaale ahaan Yusra Harti ama Hiil Isaaq ama Hiil Bariis maanta jab baa gaadhay. Bal jabkaas sidee baad u aragtaa, maadaama aad tahay taliyo dhan oo jiidaha hore ku sugan oo reer SSC?
Inaader, waa mahadsantihiin. Jabkaa gaadhay argagixisada SNM annagu waa soo dhaweynaynaa mar kastaba. Dad ma ogtahay annaga deena kala xiga ama magaranaysaa la jeclaysanayna ma aha. Maamulka argagixisada ah, sida la wada ogyahay, maanta ee ku dhuumaalaysanaya galbeedka gobolka Togdheer, doorashada iyo waxa ay ummadda ay u bandhigayaan indhaha caalamka iyo dadka ay tusayaan iska beelaysan ee qabaayilka ah waa wax ummadda u wada jeedo, adduunku arko. Dadku inta badan maamulka Khaatumo madaxdiisu ama shacabweynaha reer SSC Khaatumo inta badan waxaad moodaa inay aad u kala jeclaysanayaan nimanka guushooda iyo guuldaradooda iyo xisbiyada kala guuleysanaya iyo waxyaalahaas. Laakiin waxaan u sheegaynaa shacabweynaha inaan argagixisada kii soo baxaaba uusan midna caanayna siin hayn, innaguna midna aanan soo dhaweynhayno, baraka u haynin, aan lagu mashquulin oo horumarka iyo xasiloonida iyo barwaaqada iyo mashaariicda iyo nidaamada socda ee maamulka SSC Khaatumo waktiga la geliyo. Dadka argagixisada halkaa ma ogtahay ama waxa doorteen ama wax isku sawireena indheheenna iyo inagu waa inaynan aad ugu mashquulin baan rajaynayaa, dadkana aan lagu maran habaabin. Dad baa waxaa jira qaybna cadow ka dhigaya, qaybna ka dhigaya dad innaga inala dareen ah oo inala mid ah oo u arkaya hadday soo baxaan qaybo ka mid a sida tiimamka wadaniyada oo kale ah in aynu guulaysanay. Marka waxaan kuleeyahay weliga howlahaas bulshada ka wacyigeliya. Aad baan idiin salaamaya, khayr badan waa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum.
Waa mahadsantahay, taliya. Intaadan iga bixin, way jiraan dhalinyaro reer SSC ah oo dabcan ku milmay siyaasadda, kuwaas oo kala taageeraya Faysal iyo Ciro iyo Muuseba. Laakiin anigu shakhsi ahaantayda waxaan aaminsanahay kii soo baxba inuu cadowgeyga yahay, midna inuuna caana ii lisaynin, kan mid kasta inuu xabad wato, anna aan xabad wato. Dee ninkii laga adkaado unbay dhacaysa. Okay taliya, waxaan kaloo ku weydiinayaa, maadaama aad jiidaha hore ku sugan tihiin, masaansaan colaadeed baa la dareemaya? Xaalku waa sidee?
Sida aad og tahay, annagu Difaac baynu ku joognaa dhulkeenna iyo xuduudaha maamulka SSC Khaatumo. Ilaa iyo maalintii aadada iyo maamulka sare ee SSC ay ciidamada SSC ay difaaca geliyeen, sidii bay difaaca ugu jiraan. Weerar iyo colaad in ay sii wadaan looma fasixin sida siyaasadda SSC ah, laakiin waxay difaac u yihiin inay dalkooda iyo dadkooda ay difaacaan, ciddii kusoo xadgudubtana ay dhirbaaxa kulul ku dhuftaan. Sidaa la wada socotid, ayaana wey argagixisadu weerar bay isku dayeen gardarraa inay kusoo qaadaan qeybo kamida dhulka SSC Khaatumo. Waa arkaysa iyagoo ka sheekaynaya, moogtahay, sidii ciiddu ugu olashay. Markii horena iyagaa weerarka waday, markii dambena markii argagaxa kulul ku dhacday iyaga unbaa dan dee u istaagay oo arkay, moogtahay, inaan bad iyo dani aysan dani ugu jirin. Markay khasaarahoodii kala guri waayeen, iyaga unbaa dib u fadhiistay, mar dambena isma soo abaabulin. Cabsi badan oo ay ka qabaan inay ciidanku SSC ay kusoo ruqaansadaan bay baraha bulshada iyo miidiyaha soo geliyaan in saansaan jirto xaggeena ah. Marka saasaa weliba shacabka loogu turayo le shacabkan wixii ka sakeeya galbeedka gobolka Togdheer wixii degaa, shacabkan Khaatumo dee mas-uuliyad baa ka saaran. Argagixisada SSM waxay degan tahay oo deegaan u ah galbeedka gobolka Togdheer, waxayna ku dhuumaalaystaan inta badan oo ka soo abaabulaan weerarada gorfaha buuraha Shiikh bay moogtahay ku dhuumaalaystaan, oo ay marba weeraro yaroo gaadma ah ay ka soo abaabulaan bay soo qaadaan ama u soo raraan shacabkan ee wada degan ee ku nool bariga gobolka Togdheer. Marka gobolka Togdheer waa gobol weyn, dhinacan galbeedka Khaatumo ayaa moogta ka arrimisa ilaa Qoruud iyo wixii lamid ah, ilaa intan galbeedka oo dhan wixii shishe ee Togdheer iyo xaggaas bay argagixisadu gacanta ku haystaa.
Okay taliye, waxaad iiga jawaabtaa 25-kii Agost sanadkii hore haddii la burburin lahaa Qorilugud iyo Codol hadda la burburiyey iyo Oog iyo Caynabo la qabsan lahaa, sow shacabka reer SSC nabadgelyo kuma noolaadeen? Ileen hadda maalinkaas garaadadu way ini joojiyeen. Maalinkaas haddaad gacanta ku dhigi lahaydeen deegaanadaas oo dhan, shacabka reer SSC sow nabadgelyo kuma raaxaysteen ilaa hadda?
Dabcan nabadgelyada waqtiyo badan oo reer SSC ay ku baaqayeen inay ku noolaadaan oo ay helaan way jirtay, laakiin iminka nabadgelyada iyo nabadgelya darrada intaba inaga gacanteeda ku jirtaa. Maalintaa ismada iyo golaha dhaqanka SSC Khaatumo hadday ciidamada joojiyeen oo ay dhaheen wax dulmi ah ha samaynina, sababtoo ah dulmigu waa wixii argagixisadii SNM ee 30-ka sano is aruursanaysa ay ku baaba'day. Wixii gudnimada ahaa ee ay sameeyeen oo kale haddaad samaysaan, idinkuna dee si ay u burburaan oo kale oo dulmigu baabi'iya, idinkana dulmigu idiin baabi'inaya. Sidii baa difaac lagu yahay. Haddii loo baahdo hadda meelihii maalintii aynu gaari kari lahayn, haddaba awood waa u leenahay inaynu gaadhno, laakiin marnaba kuma nihin inagu dhulkooda duulaan. Siday ciidamada difaac ugu jira ilaa 25-ka Agost, maalintii Boqorkeyn cagafta la gelinayay, iyaga ayaa niman reer miyiga laayay oo faragelin ku sameeyey. Ayaantii dhawey dagaalka ee Qoruuda ka qaxeen ee madaafiicda iyo hubka waaweyn weliba looga tubay, maatadii iyo shacabka ay ka qaxeen, iyaga ayaa daandaansiga lahaa. Hadday mar kale ay isku dayaan ay daandaansi sameeyaan, inta aad jeceshiin ciidamadu inay gaadhaan way gaadhi doonaan insha Allah biidnillahi fiik.
Okay taliya, waa ku salaamaya, soo dhowo waan ku leeyahay. Bilfadlan muuqaalkani hadduu ku soo gaaro, sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Taliyahanu waa taliyo ku sugan jiidaha galbeed ee gobolka Togdheer, gaar ahaan qeybta gobolka Cayn ayuu ku sugan yahay, waana sarkaal sare oo magaciisa aan kusoo koobayo Muuse. Dabcan sarkaalkani waxa uu fariin iisoo faray anigoo afka dhalinyarada reer SSC ku hadlaya. Dhalinyarada reer SSC dhammaan waxaa laga codsanaya, bilfadlan, Muuse iyo Ciro iyo Muuse iyo Ciro iyo Faysalba, saddexda ninba waa cadowgaaga. Cadowgaaga inaad ogaatid markasta isku day. Cadowgaaga waa nimankaas. Cadowgaaga koowaad, ka labaad, ka saddexaad waa iyaga. Inaad ku dhex milantaan siyaasadda xaaraanta ah ee beelaha Isaaqna waa laga fiicanya. Dhalinyarada reer SSC waxaan leenahay, rag iyo dumar, kii maanta taageeraya Isaaq waa wacal, waa wacal, waa wacal, waa wacal, waa wacal. Sababtu waxay tahay, war miyaad ilowday raggii dartaa godka u galay ay nimankaa Isaaq dileen? Miyaad ilowday sababtaad maanta ku taageeraysay Muuse Daaquud ama Faysal Faaruq ama odayga yare asaasaqa? Sow ayaan darra ma aha? Muuqaalkan bilfadlan isgaarsiiya reer SSC, meel dheerna ka tuur.